Ajmaciin. Ilaaha weyne waaxidkaa mahadle, Ilaah maanta halkaa iskuulkan keenay inagoo farxad iyo nabadqab ku wada joogna. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalintii aynu dhagax dhignay iyo maanta aynu maalintiina meel bacda taagnay, maantana aynu library-ga runa xaqiiqo oo bugaagta taallo aynu dhex joogno. Waa Ilaahay mahadiyey. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo howlyareeyey inuu library-gaasu dhismo. Markaan u nimi ee lagu sheegnay oo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, waxay yidhaahdeen ma bixinayno dhulka, waayo anagu waxaan u baahannahay inaanu ballaarsano. Dabeedna waxay naga qaadatay muddo dhan. Madaxweynaha markaa yidhi dhulka waa bixinaysaa. Waxaanu ugu ballan qaaday u sameeyey markiiba in dhismihii gaboobay ku jireen, mar haddii library cusub lagaga dhisayo, in iyagana loo dhiso xafiiska quruxda badan. Waxa weeyaan inaku waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaalihii kale u qabtay ta u dheereed waxay ahayd hubka dhigistii uu dhallinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaanu Lowyacado oo 57kii Ingiriisku dhisay dhismaheeda, oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halganka iyagii, waayo markii ay jabhaddu kala soo baxsatay Faransiiska ardayda waxaa difaacay dadkii customiska shaqaynayay booliiskii Somaliland, waxaana ku dhintay 8 qof. Waxa weeyaan horumarkaa madaxweynihiina vision kale ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo geliyo waa in Somaliland meel qurux badanoo wow la yidhaahdo la soo galaa. Lowyacado wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teedii baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa lamid, iyadana madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo geliyo waa inaynu qurxinaa, waayo ictiraafkeena iyo waxyaabo badan bay wax ka taraysa inay Somaliland tahay dad wax qabsaday. Librarygana waa la mid, waa Siilaanyo Library. Isaga awooddiisa iyo madaxnimadiisa iyo visionkiisa iyo jacaylku waddankiisa u qabo iyo jacaylku dhallinyarada u qabo iyo waxa uu ogyahay inuu wax u tarayo ku dhiir ku sameeyey in libraryga la sameeyo oo budgetka loogu daro. 3 sano budgetka ku jira, soo maaha? 3 sanaa budgetka lagu darayay mar walba oo lacag loogu darayay oo madaxweynaha amarkiisaa loogu darayay. Labay hayso, 2 sannadoodba budgetka loogu darayay oo madaxweynaha amarkiisa lagu darayay. Marka waxa weeyaan wuu mutaystay in madaxweynuhu magaciisa qaato. Runtii waxaa jirta meel kaloo teacher training oo dadkii dhulka bixiye loogu magac daray. Waxa weeye waxyaabaha aynu isku ictiraafi karno, qofka wax kale uma qabanaysid, wax ma siinaysid, laakiinse markuu qof madaxii waddankiisa horumar uga horseedo, waxa weeyaan xusuusta aad samayn kartaa inaad meel ugu magac darto. Alxamdulilah inuu Ilaahay ina garansiiyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Daahir Cilmi oo fikradaa keenay oo hirgeliyey, iyo dhallinyaradaa la shaqaysay iyo dadweynaha Somaliland ee contributionka badan ka geystay inuu librarygani maanta aynu dhex fadhino oo buugaagtiisii taalo oo dhallinyaradeenu ay kaga mashquulaan qaadka iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn ee meelaha u fadhiyaan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa meel ay dhallinyaradeenu ku soo hirato oo runtii dabaa'ic badan ay leeyihiin iminka kaga isku beddelaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe jooga, uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh, dad badan oo joogo aad iyo aad Somaliland aan ku soo dhaweynayno, ugu faraxsannahay. Wasiirada ka soo qayb galay aad baan idigu mahadnaqayaa, culimaa diinka, cid kastoo wax ka qabatay library-ga, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.